Allah tabaaraka wa tacaala rususha ballan buu ka qaaday kuwoodii hore hadduu mid dambe ka daba yimaado inay rumeeyaan oo isgarab istaagaan. Culimmadana ballan buu ka qaaday, hadduu nin gadaal ka yimaado kaa kuu yimid waa inaad isgarabsataan. Dad kaa horreeyoo khayr qabtay haddaad aragto ruux ku sallidanoo caayaya oo wax ka sheegaya, waa dadka ahlulbaatilkaa waay. Madaxweynaa imaanaya, mid baa meesha uga sii horreeyey, shaqo wuxuu ka dhiganayaa ninkii siyaasiga ka horreeyey inuu caayo. Sidiisaba wuxuu isku dhisayaa inuu kan dhabarkiisa ku istaago. Kan ka dambeeyey buu caay, kanuu ahaa tuug buu ahaa, khaa'in buu ahaa, musuq maasuq buu ahaa, diinlaawuu ahaa, beenaaluu ahaa. Kan muxuu waxaasoo lu akhrinayaa? Calashaan inuu dhabarkiisa ku istaago, caydiisa wax ku gaadho. Laakiin dadka ahlulxaqaasaa ma ah. Dadka ahlulxaqa ah rususha ka soo bilow, culimmada, sidiiqiinta, waxay ka bilaabaan qoladii ka horraysay waxay sameeyeen bay qiraan, kadibna meeshaa iyaga ay kaga aadan tahay bay wax ka qabtaan. Warinkan waxbuu soo saaray, dacwuu faafiyey, waa loo soo xidhay, qaar baa u dhintay, dadaal buu bixiyey, cilmi buu faafiyey, gabdhuu xijaabay, soo maarti, mujtamac buu wax baray, isbeddel weyn buu keenay oo mujtamaca sharaa'ixdiisii oo dhan galay. Adigaa ka mida midhihiisii, adigaagan isdherrinahaya caytamaya lagu kari laayahay baa midhuhuu soo saaray ka mida. Meeshii uu wax soo gaadhsiiyey intaad wax ka bilowdo wax ku kordhi. Guri buu soo dhisay, meel buu keenay, meeshaa uu keenay intaad ka qabato intii uu dhisay wax ku dar, adigana ninka kaa dambeeya ha kaa sii qabto, meeshaa ha ka sii wado. Laakiin haddaad soo istaagto kii hore wuxuu dhisay ilaa aan dumiyo foundationka ka soo bilaabo, nin kale wuxuu dhistay anugu wax ku darsan maayo, anaa bilaabaya. Adigana waxaad ku talagashaa inta aad dhisto, haddaabaad wax dhistaba ka kaa dambeeya unbaa isaguna foundationka ka bilaabi doona. Waa sunno ilaahay waay. Adigana midka kaa dambeeya unbaa wuxuu ku dhihi doonaa tuug tuug dhalay buu ahaa, khaa'in buu ahaa, beenaaluu ahaa, jaajuus buu ahaa, cadow buu ahaa, gaaladuu la shaqaysan jiray, kanuu ahaa, anaa aqaan mawaaqiftaasuu lahaa. Leanna waxa waa tarbiyadaadii waay. Wakamaa tadiinu tudaan, si alla saad adiga dhaqan ka dhigato buu abaalkaagu noqonaya. Soo Soomaalidu ma tidhaahdo meeshii aad waalid kaa dhigto ayaa ilmahaagu ku dhigaa? Soo saas maha. Geedkii aad waalidkaa kaga hoos tagtay unbuu ilmahaaguna kaaga hoos tegi. Sheekhaagii wax ku soo baray saad ula dhaqanto unbuu ardaygaaguna kula dhaqan. Xiniyaha jiid, adigana xiniyahan baa lagu jiidi doonaa. Ku talagal. Su-aashu waxay tahay marka tarbiyada noocaasa, ilahan idinku dhaariyey, tarbiyada noocaasa ma ummad bay wax u tari? Ma dawlad bay dhisi? Ma mujtamac bay dhisi? Ma cadow bay iska celin? Dad min awal ilaa aakhir iswada haystoo wada jiitamaya, oo kii hore aan fadli u oggolayn, oo ku wax qabtay aan waxba u oggolayn, oo nin culamaa ixtiraam aan u haynin, oo nin walba uu iscajabiyo yidhaahda anigunba iga bilaabatay, aniga iga bilaabatay, anayna igu dhammaan doonta, wax daacadoo iga horraysayna ma jirto, dadka intoodii kalena axkaam wada saaro. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ummaddaasi halkay gaadhi karta? Ya kolba midka dambe uu wixii hore sii dumina. Tarbiyada noocaas tarbiya saxsan maaha. Fawdada noocaasina inay wax kharribta mooye waxba soo kordhin mayso. Ummad isku sallidan oo qoorta iskula jirta oon kala dhammaanaynin unbaa la noqon, kadibna wax la xaqiijinayo ma jiro. Tarbiyadii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qur'aanka iyo sunnadu ay bixiyeen sidaasu ah. Xataa wax kale iska dhaaf, xataa wax kale iska dhaafe, gaalka gaalka ah abaalkuu kuu galay waa la qiraa. Xataa gaal baa ahaado, laakiin gaal gacan kugu leh gacantiisii abaalkiisa lama qariyo, lama xaqiro. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiidka Jubayr ibni Mutcim ibni Cadiy ee saxiixaynka ku yimid, Bukhaari baa soo saaraan dhihi lahaa, wuxuu nabigu yuri sal lay wasalam qafaalkii Beder, asaara Badrin, Beder markii nebigu dagaalka galay sal lay waslam, waa kii soo qabsaday gaaladii qaar ka mida soo qafaashay. Gaaladii uu soo qafaashay nebigu wuxu uhi sal lay wasalam, low kaana almucim ibna Cadiyin xayan uma kallamanii fi haa'ulaa'i natna lataraktuhum lahu.
Mucim ibnu Cadi hadduu noolaan lahaa, waa gaal horay u dhintay oo oday ahaa, hadduu Mudcim noolaan lahaa maantana uu igala hadli lahaa waxaan uraya, waa maxaabiistii gaalada, uu igala hadli lahaa oo sii daa idhihi lahaa, waan u sii dayn lahaa buu nabi uri sal lay slam. Mucim ibnu Cadi nin gaalo horay u dhintay uu ahaa, oday gaalnimo ku dhintay buu ahaa. Maanta hadduu noolaan lahaa oo raggan igala hadli lahaa, maxaabiistan gaaladeen sita kulli waa u sii dayn lahaa, bilaash baan ku siin lahaa. Muxuu sameeyey Mucim ibnu Cadiy? Culimmadu waxay leeyihiin nebiga sal lay wasalam buu gacan ku lahaa. Qaarkood waxay tilmaamayaan markii Daa'if nebigu aaday, soo garan maysaan, ee reer Daa'if ay soo diideenoo dhibka u geysteenoo uu soo noqday isagoo aad u murugsan oo Maka uu ku soo laabtay, ninka magangeliyada siiyey oo nebiga sal lay wasalam muxuu geliyey, ilaaladiisa geliyey buu ahaa Mucim ibnu Cadiy. Mowqifkaas oo nebigu cidhiidhi ku jiray oo dhibbanaa, gaalka maalinkaa nebiga gacan u geystay salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo dacwadiisa, nebigu wuxuu leeyahay maanta hadduu noolaan lahaa abaalkiisaan siin lahaa, oo maxay ah, xataa maxaabiistan gaaladaan u sii dayn laha haduu igala hadli lahaa. U fiirsada ninkii la dhihi jiray Abu Taalib, camu rasuulillahi sal lay slam, nebiga adeerkii Abu Taalib, soo ma garanaysaan? Haa, nebiga sal lay waslam wuu isgarab istaagay, wuu koriyey, dacwadiisuu isgarab taagay. Qurayshoo dhan baa mari weyday, oday kastaa u mari waayey, qabaa'ishii baa mari weyday. Intii dhib nebigu maray buu la maray, wuu la go'doomay, intaasoo dhan isagoo maray haddana gaalnimu ku dhintay. Nebiga waxaa lagu yidhi sal lay waslam, adeerkaa Abu Taalib waa kii wixii loogaa kula qabtee, maxaad u qabatay? Maxaad u qabatay? Nebigu wuxuu yidhi sal lay wasalam, waxaan ku arkay naarta bartankeeda isagoo ku jira, salkeeda isagoo yaal. Markaasaan Ilaahay u baryay buuhi, waan u shafeecay. Markaasaa naarta salkeeda inta laga soo saaray baa waxaa la keenay meel naarta xeebteeda ah, luguhuu kula jiraa naarta. Markaasaa cadaabka uu lugta kula jiro bay maskaxdiisu la karkaraysaa. Waxay la tahay nin ka cadaab adag inuusan jirinba. Ilaan gaalnimo ruux ku dhintay shafaaco naar lagagama soo saari karo, soo saas ma shafaaco laguma soo saari karo. Laakiin maxaa dhacday? Shafaacada nebiga sal lay wasalam baa cadaabka lagaga takhfiifiyey, waa lagaga fududeeyey. Maxaa keenay in nebigu u ergoodo oo Ilaahay ula hadlo oo cadaabka laga khafiifiyo? Gaal buu ahaa, laakiin dowr buu ku lahaa nebiga salawaatu rabbi wasalamu caleyh dacwadiisii. Soo ma aragtaan? Xataa gaaladii baa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu abaalkoodii gudayaa. Maxaa sheekhaaga kuu diiday oo culimmada kuu diiday oo ducaadda kuu diiday oo ku dul saaray? Soo cajiib maaha, wax la yaab la waayo. Tarbiyadaasi waa tarbiya hariib ah. Ciddii ugu horraysay oo tarbiyadaas qaadatay oo fikirkaa qaatay oo dadkii ka horreeyey in laga takhalluso waxoodii waxba laga soo qaadin, khawaarij bay ahayd. Way iscajabiyeen, waa isu bogeen. Sidaas daraaddeed waxay yidhaahdeen waxaan meelahan taagtaagan Cali Cali iyo Mucaawiye Mucaawiye, Camr bnu Caas iyo kuwan soo maaha, har waxaan diintii bayba ku ciyaarahayaan, diintaa laga qabto kuwan, diintaa laga qabto. War nimayow diintaad ka qabanaysaan maxay tahay? Maya maya, diintan idinka qabtaad u baahantiin. Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa inaan diinta idinka qabanno, dilkiinaan janno ku tegaynaa. Haduu bal ka war, Cali bn Abi Taalib dilkiisa nin janno ku raadsanaya ka war. Cabdiraxmaan ibn Muljim waxaa keenay aharka ninka la yidhaahdo Ibnu Kathiir fi lbidaaya wanihaaya, wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan ibn Muljim iyo nin kaloo khaarijiya markayse soo raaceen oo Cali oo salaada u soo baxay intay dhexda kula kulmeen ay ku dhufteen nabarka oo Cali uu dhacay, ayaa wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan ibn Muljim, yaa Caliy, Calina dhulku yaallaa marka, yaa Caliy, in ilxukmu ila lilah, laa laka walaa liasxaabik. Markaasuu wuxuu ku dul akhriyey, wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaah wallahu ra'uufun bilcibaad. Caliyow, xukumka Ilaahay baa iska leh, adigu ma lihid, raggaaguna ma leh. Diintaad ku ciyaartay baanu kaa dhicinaynaa. Haye, markaasuu wuxuu ku dul akhriyey, Ilaahay addoommadiisa waxaa ka mida kuwa naftooda alle ka iibsanaya, ridihiisana raadinaya. Muxuu ka wadaa? Dilka aan ku dilay Ilaahay baan naftayda kaga iibsanaya, rido Ilaahay baana ku raadinaya.
Ka war ninkan waa Cali, waa raabicu alkhulafaa, waa ninkii dadka ugu horreeyey soo islaamuu ka mid ahaa, waa ninka la yaqaano nebigu intaasoo ammaana uu, waa ninka jannada loogu bishaareeyey isagoo dhulka korkiisa jooga. Maya maya maya, anigu jannaan ku tegahaya ninka. Laduu. Khawaarij waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee asxaabu rasuulillaah iyo culimmadiisii iyo dowrkii diintan loo soo qabtay iyo dadkii kaalin ku lahaa kulli waxba kama jira waxooda yidhi annagaa saxsan, taannadaa jirta, way iscajabiyeen. Fikirkaasi marka waa inxiraaf, asalna khawaarij baa u ah. Qolada labaad ee fikirkaa la yimid waa raafidada ashiica. Ayaguna asxaabu rasuulillahi sal alay wasalam bay kulligood gaalaysiiyeen ilaa dhowr nin mooye raafidada. Saas daraaddeed fikirku ama waa raafidi abtirkiisu ama fikirka abtirkiisu waa khaariji. Haddaad aragto fikiraan dadkii ka horreeyey iyo juhdigii ka horreeyey, ummaddii ka horraysay iyo culimmadii iyo waxqabadkii waxba aan ka soo qaadayninoo aniga uun leh, waa astaamaha khawaarijta iyo raafidada lagu yaqaano wa fikir marka munxarifa wa. Saas daraaddeed baad garanaysaa nebigu sal lay waslam markuu yidhi yani waxa wey laysa mina, dariiqanagii ma hayo, dariiqanagii ma hayo. Waxaan idin leeyahay marka walaalayaal, qasadkuna yahay ninkii walaalkaa ahee kaa horreeyey wax qabtay ka shukri waxqabadkiisa, ilaahayna dembi dhaaf u weydii. Waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghillan liladiina aamanuu. Ilaahuw dadkii walaalahaya rumeeyey naga horreeyey iyo kuwa noolba ilaahu qalbiga naga xiqdi iyo xasad ha u gelinin, kuwii hore nooga horreeyey iimaankana alla u dembi dhaaf. Waa midda uu leeyahay alimaamu Maalik caleyh raxmatullah, laysa lilraafidati shayun min alfay. Raafidadu fayga iyo xoolaha gaalada laga qabsadee muslimiinta waxba kuma laha. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacala saddex qolo u qaybiyey. Lilfuqaraa'i almuhaajiriin waa qolo, qolada labaad waaladiina tabawa'u daara min bacdihim, waladiina tabawa'u daara waaliimaana min qablihim waa ansaar. Qolada saddexaadna yihiin waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluun. Saddexdaasaa ilaahay fayga siiyey. Saddexdaa qolo midna raafidadu kuma jirto, soo ma? Saas daraaddeed raafidadu fayga waxba kuma laha buuri. Aayadda ku timid fii aakhiri suurati muxuu ahaay suurat lfatxi aakhirkeeda ku timidna ee muxuu ahaayey iyadana wuxuu u daliishaday in ay raafidadu gaala yihiin oo ayna muslimiin ahayn. Siimaahum fii wujuuhihim min athari الsujuud dalika mathaluhum fi altawraati wamathaluhum fi alinjiili kazarcin akhraja shat'ahu faaazarahu faاstaglada fastawaa cala suuqih yucjibu الzuraaca liyagiida bihim alkufaar. Gaalo ayaa alla kaga cadhaysiinayaa saxaabada nebiga iyo sida nebiga isu garab taageen, gaalaa lagaga cadhaysiinaya. Ninkii ka cadhooda marka waxay qabteen ay diinta u qabteen iyo dacwadii ay isu taageen iyo hawshay qabteen, ninka ka xanaaqsan ee gaalaysiinaya waa gaal buu yidhi. Waana istimbaad aad u qiimo badan waa. Masaladaasi waxay tilmaamaysaa walaalayaal, fikirkan fikir wax reebaya ma aha. Qodob, ninkii ehliyadiisa leh, ninkii aqoontiisa leh, wixii khalad ah ama kooxi gashay ama nin sheekha galay ama nin hore galay ama saxaabi galay ama taabici galay ama a'immadii waaweynaa ay galeen ama culimmadii iyo ducaaddii ay galeen, ninkii khalad intuu arko saxaya ha edabsado, ehelna ha u noqdo. Marka labaadna usluub edabsan ha ku saxo wixii khalada, ahliyadeedana iyo aqoonteedana ha lahaado.